Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Magaalada Laascaanood maanta waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada kuwoodii ugu miisaanka cuslaa, xubno ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo qaar kale oo horay siyaasadda Soomaaliya uga soo muuqday, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya ninkii Sulub ahaa. Rag fara badan ayaa maanta magaalada Laascaanood gaaray. Xubnaha dowladda ee maanta Laascaanood ka degay ayaan dul istaagi doonaa. Qodobkayga koowaad ee barnaamijkana kugu falanqay doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirada maanta tegay magaalada Laascaanood waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo deegaan ahaan kursiga dowladda federaalka Soomaaliya ku matala beelaha Daarood, gaar ahaan maamulka Puntland. Wasiir Xoosh Garowe ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo, Qardho ma tegi karo, laakiin maanta Laascaanood ayuu joogaa. Isaga iyo xubnaha kale ee la socda si gaar ah ayaan u faahfaahi doonaa. Laascaanood dhowr iyo 40 sano kadib mas-uuliyiin dowladeed inay tagaanna taariikh cusub oo qormaysa waay, ayadana aad ayaan u iftiimi doonaa. Dagaalkii lasoo galay, halgankii ballaarnaa ee dadka shacabka ah ee degan gobolka Sool ay u galeen inay iska dulqaadaan jabhaddii argagixisada Somaliland, maanta natiijadeeda way arkaan. Dagaalkana marka aad gasho waa inaad miraheeda aada dhadhamisaa oo aad aragtaa natiijada ugu dambaysa. Maantana sharaf ayay u tahay qof kasta oo reer SSC ah mas-uuliyiintaasi soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ka mid a dadka maanta yimid magaalada Laascaanood labeentii Soomaaliya, dadkii ugu muhiimsanaa Laascaanood bay joogaan: wariyaal, fanaaniin, waxgarad, dhalinyaro, dad u hilowsan aragtida Laascaanood, dad dalxiis u yimid, dad aragtida dhulkii lagu dagaalamay u baahan. Intaba barnaamijka ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto, calaamadda kambalaalka aad furato. Intaa kadib waad ku mahadsan tahay horey haddaad channelka subscribe u saaratay. Hadda haddaad doonaysa inaad subscribe saaratana waa kaaga mahad celinayaa, waa canshuurta aan kugu leeyahay waayo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo magaalada Laascaanood. Maanta waxaa ka degay wafuud ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin hore, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya ninkii Sulub ahaa. Dadka maanta gaaray magaalada Laascaanood waxaa ugu lafdhabarsan wasiirkii arrimaha gudaha. Waa xil aad u muhiima inuu maanta wasiirka arrimaha gudaha uu joogo xilligan aan kula hadlayo magaalada Laascaanood. Horta ogaada, sumcadda mas-uuliyiinta Laascaanood booqanaya dhulka SSC Qaatumo waa taariikh gaara oo qormaysa waay. Si kasta oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay u xaasidaan maamulkan, maanta taariikhda qormaysa iyo waxa ay dunidu ay aragto waa meesheeda. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo wafdigii maanta tegey, ra-iisul wasaaruhuna uu soo socdo. Alla ilahay, waa guul ballaaran oo dhulka SSC Qaatumo shacabka degan ay gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda horey ayuu ugu hambaliyeeyey mar uu ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, Axmed Macalin Fiqi baan ula jeedaa. Maanta wasiirkii arrimaha gudaha Laascaanood ayuu joogaa, Cali Xoosh. Waa sharaf aada u weyn u ah. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurkaa la joogo, ninkii Xasan Macalin ahaa. Wasiirka kale ee ka mida xubnaha maanta yimidna waa wasiirkii waxbarashada oo lafdhabar u ah arrimaha bulshada iyo deegaankaasi ardayda joogta maanta in wasiirkooda uu la joogo. Xildhibaanada la socda wafuudda waxaa ka mid a guddoomiyihii, waa guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha dhammaantood miisaan bay ku leeyihiin markii loo eego imaatinkooda maanta. Wafuudda kale ee soo socotana ayaguna wasiiraa ku jira, xildhibaanaa ku jira, saacadaha nagu soo aadan bay Laascanood ay gaari doonaan. Laascanood Meel aad istaagta ma laha, waa dhammaan xubnihii dowladda Soomaaliya halkaasay ku qulqulayaan, saraakiil ciidan, hadduu Alla ku idmaayo, mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, fanaaniin, wariyaal, rag lafdhabar u ah bulshada iyo dhaqdhaqaaqooda. Dadka ugu caansan Laascaanood ay joogaan. Badankood dadka booqanaya Laascaanood waxay u imaanayaan dadka geesiyada inay arkaan, dhulkii lagu halgamay inay arkaan, in quruxda deegaanka ay arkaan. Wax badan ayay dadku intooda badan ay doonayaan inay maanta indhahooda ku arkaan. Sharaf ayayna u tahay dadka SSC Qaatumo martigelinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ma jiro maamul goboleed sidan loogu soo hiloobo oo looga soo cararo. Maamul goboleedyada dalka maamul sidan loogu soo cararay ma jiro. Maamulada idinka horreeyey, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dadka Soomaaliyeed sidan oo kale uma soo booqan. Sidaas ku ogaada Laascaanood inay ka duwan tahay magaalooyin kale ee Soomaaliya. Laascaanood waa xaruntii midnimada, waa meel taariikhi ah waay, ma lamid ma aha magaalooyinka kale ee dalka. Waxaadna ka garan kartaan inta qof ee hadda tigidku u jiran yahay ayaadba moodaaba kun jibaar inta joogtaa ayay ka badan yihiin. Marka kuwa soo socda, saacadaha soo socda, kuwa imaanaya, xafladaha ballaaran ee halkaa lagu dhigi doono, dadkiioo wada Soomaali ah, maasha Allah. Xataa wax kale iska daayay, cid maanta ku sugan Puntland ma jirto, waa la wada yaacay, waxaa la wada aaday magaalada Laascaanood. Intaas horta waa sharafta iyo sumcadda deegaanka ay ugu jirto wafuudda imaanaysa. Aad horta aan u wada fahanno. Aqoonsi nin habaaran oo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo aanan ummadda Soomaaliyeed ula mid ahayn ama aynan isugu mid ahayn baa ciil u qaba reerkan. Aqoonsigan Xasan Sheekh ay ku xiran tahay. Xasan Sheekhna hadda diyaar uma aha SSC inuu aqoonsado. Waddada maanta loo mari kara SSC aqoonsigeeda Xasan Sheekh ay ka bilaabata, Xasan Sheekhayna ku dhamaataa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare naga qabta Xasan Sheekh Maxamuud ma hayno, oo maanta ra-iisul wasaaruhu marxuumka dee Xamse Cabdi Barre inuu la xisaabtamo Xasan Sheekh uu yidhaahdo dadkayga aqoonso, nin dhihi kara ma aha. Number one, aqoonsiga SSC wuxuu ku xiran yahay in ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada u gudbiyo, golaha wasiirada ay golaha shacabka u gudbiyaan, ogolaasho golo wasiiro iyo golo baarlamaan marka la helo madaxweynaha saxiixaya. Waxaa dhici karta in golaha wasiirada ay meel mariyaan, xildhibaanadu ay meel mariyaan, madaxweynuhu uu ku adkeeyo saxiixa. Waxaa dhici karta in baarlamanku ay diidaan. Marka waxaasoo dhan madaxweyne Xasan Sheekh ma ogola. Waxaadna ka fahmi kartaan shirka golaha wadatashiga qaran ee casuumaadda habeen hore xalay loo diray madaxda maamulada, markii laga reebo Axmed Madoobe, waxaa laga reebay maamulka SSC Qaatumo. Haddii dowladdan marka SSC rabto, casuumaadaasaa lagu dari lahaa. Marka isma waafaqayso, wafuuddii baa u cararaysa Laascaanood, lamana ogolo SSC inay kasoo muuqato shirka madasha wadatashiga. Waa isku kay qabala'dahay. Halkaa waxaa iga muuqda waxaa la rabaa in nafis lagu soo qaato magaalada Laascaanood. Waa la fashilan yahay, dowladdu waa fashilan tahay, meel kasta culaysaa ka yimid, safaaradihii baa cararaya, ceebta adduunka Muqdisho ka taagan. Marka waa laga soo cararaya Xamar. Waxaa la rabaa marka in nafis lagu soo qaato magaalada Laascaanood. Meel kastaba shabaabkiibaa culays ka haya, meel walba culaysaa ka haysta. Dowladda waxay rabtaa nafis inay kusoo qaadato magaalada Laascaanood, inay kusoo nasato keliya. Laakiin waxaan aad uga xumahay dadka degan deegaankaasi daacadda ah ee xalay ilaa iyo maanta, ilaa intuu ra-iisul wasaaraha ka imaanayo u taagan wadooyinka sida ay dowladda usoo dhaweyn lahaayeen, in maanta nafis loo soo aado aad bay foolxumo u tahay. Waxaan leeyahay dadkaas waa dad dowladnimada jecel. Walaalayaalow, sawir keliya meesha ha u teginina, Ilaahay ka baqa, soo dhaweeya dadka SSC Qaatumo, itusa shirka madasha wadatashiga igoo fadhiya. Kulley anigu Xasan Sheekh ka filan maaye, waase iska rajeynayaa bal in ay dhacdo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production, halka aad kala socon karto xaqiiqda dhabta ah. Meeshan ummadda Soomaaliyeed laguma madadaaliyo ee runta loogu sheegaa. Ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda loogu sheegaa, laguma madadaaliyo, sida muuqato weeyaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan. Mar kale waxaan kaa codsanaya, haddaad igu cusub tahay, inaad subscribe ii saarto. Haddaadan igu cusbayn, hore aad iila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.